Macalin Daadir Amiin, marka hore kusoo dhawow Dalsan TV. Marka xigta waxaad noogu warbixisaa diyaar garowga kooxda Muqdisho City Club ee kulanka maanta ay leeyihiin kooxda Kenya Police.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalsan, aada u mahadsantihiin. Alxamdulilah, horta marka ugu horeysa Ilaah subxaana watacaala aanu mahad celinayaa oo howlaheena sida quruxda badan aan ugu caafimaad qabno noogu socodsiiya ama noo fududeynayo, alxamdulilah. Midda xigto, waxaanu soo baxnay annaga diyaar garow oo mar muddo 2 bil laga jooga aan soo bilaabna. Wuxuu ahaa inaan ka qayb galno laba tartan, CECAFA iyo CAF. So hadda CECAFA waa soo dhamaysanay, Tanzania waa kasoo tagnay. Hadda waxaan joognaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaan u joognaa hadeer in, maxaa la yiraahdaa, ka qaybgalka tartanka CAF Champions League oo ka qayb galaan kooxaha ku guuleysto horyaalada dalka laga qabto. Marka maanta waxaan u baxaynaa, insha Allah, Kenya Police oo ku guuleysatay horyaalka dalka Kenya iyo anagoo kusoo guuleysan horyaalka dalka Soomaaliya. Diyaar garow halkan muddo 4 maalin ku wadnay. Sidaad og tahay, Tanzania ka imaanay. Alxamdulilah, diyaaraanu nahay ciyaarta galabta, insha Allah. Alxamdulilah, rajada horta aaday u wanaagsan tahay. Annaga hadda tartan ka imaanay. Maxaa la yirahdaa, rajada ciyaartoyda, rajada kooxda, rajada maamulka, macalimiinta, rajadiina waa aaday u sareysaa. Keliya waxaan sugaynaa dee ciyaarta sugaynaa galabta bilaabanaysa, insha Allah. Diyaaraan nahay annaga, rajadeenan aaday u sareysaa.
Waayahay macalimu, tartanka maanta aad ciyaareysaan CAF Champions League qaaradda Afrika, saan la socono marka dad badan waxay isweydiinayaan MCC ma gruupka toos u ciyaareysaa mise isare bay ciyaareysaa? Kulanka maanta muxuu yahay? Daawadayaasha u sheeg.
Daawadayaasha aaday u mahadsan yihiin, Allah ha sharfo. Maxaa la yirahdaa, annaga waxaan ciyaaraynaa, maxaa la yirahdaa, isreereebkii ciyaaraynaa because of, maxaa la yirahdaa, hadda maanta waxaan ciyaarayna waxaa waaye home iyo away aan dalkan ku ciyaaraynaa Sabtidan iyo Sabtida dambaba. Isla Kenya Police la ciyaaraynaa, home away waay. Dalkana laba ciyaar home away aan ku qaadanayna, insha Allah. Kadib ayaa waxaa loo gudbayaa group stageka, laakiin hadda waa home away. Ciyaarihii shalay oo soo bilowday, maanta ilaa iyo beri, insha Allah, waxa waaye home away waay, insha Allah.
Sidaa waay. Home amase waa away?
MCC maanta home ahaan ay dalka Kenya ugu ciyaareysaa.
Waayahay macalimu, waxaad iga warantaa, ma jiraan ciyaartooy muhiim ah oo dhaawac ama ganaax kooxda kaga maqnaanaya kulanka galabta?
Ma jiro horta ciyaartooy ganaax ku maqnaanayo, laakiin waxaa jiri doono laba ciyaartooy oo dhaawac ku seegayo. Ciyaarta ugu dambeysay tartankii CECAFA waxaa naga dhaawacmay Alaga oo difaaca dhex ciyaarayay, garabka bidix ayuu ka dhaawacmay, iyo Cusmaan oo ka dhaawacmay asigana qowbka oo qaranka hadda kusoo dhaawacmay oo dhexda ka ciyaara asagana. Marka labadaas ciyaartooy aa dhaawac noogu maqan. Inta kale ciyaartooyda waa tam, annagana taamaan nahay hadduu Ilahayna gaarsiiyo, insha Allah. Horta tartanka macnaha kooxuhu way kala awood badan yihiin, sistemadana way kala duwan yihiin. Kenya Police annaga waa daawanay tartanka CECAFA ku daawanay, ayagana wayna daawadeen. Marka systemka mar walba xaaladda waxay ku tusaysaa in kooxda qaab ciyaareedkeeda markaad aragto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa de in oo wax isbeddel badan inuusan jiri doonin, aan diiradda saari doono keliya inaan guuleysano.
Waayahay macalimu, kooxda sidaan la socono tartanka Kagame ka qayb galaysa Tanzania joogtay, saddex kulan ee soo ciyaartay, saddexda kulan laba kamid ah way adkaatay, kulanna barbaray soo, laba kamid ah barbar ay kashay, hal kulan way adkaatay. Haddana dadka qaar waxay isweydiinayaan, iyadoo shan dhibcood heshay, sidee MCC uga hartay? Bal daawadayaasha iyo taageerayaasha kooxda bal u bidhaami qaabka MCC tartankaasi kaga soo hartay.
Aad aa u mahadsan tahay iyo dhammaan daneeyaasha ciyaaraha dalka iyo dibaddaba intaba, inta i daawanaysa iyo inta i dhegeysanaysa aad bay u mahadsan yihiin. Horta tartanka CECAFA Kagame Cup waxaa la qabtaa sanad walbo, waxaana ciyaaraan kooxo saddex group loo kala qeybiyaa. Sanadihii hore oo hadda sanadka ugu dambeeyey, group walba waxaa kasoo bixi jireen laba kooxa kasoo bixi jireen, laakiin sanadkan sharcigiyaa la bedelay. Group walba hal kooxaa laga rabaa la it means A e B e C a ka qaybgalayeen. A hal kooxa kasoo baxday, B na hal koox, C na koox. So annaga groupkeena Alhilaal iyo annaga isku dhibcaan ahayn, maadaama isku group aan ahayn, farqiga goolasha ayaan ku harnay. Ayaga ciyaarta ugu dambeysa waxay ku badiyeen 3-1, annagana waxaan ku badanay 2-1. So marka farqiga goolasha lagu haray, sharcigana wuxuu ahaa sharci mid qoran. Tartamada dibadda marka laga qaybgalayo ama tartamada caadiga ahba ama midka maxalliga ah, wax dhanba waa sharciga lagu siinayaa si aa ogaatid xeerka tartanka la dhahaa. Marka annaga waa ogeen tartanka CAF aa laga cararayay, maadaama tartanka CAF iyo CECAFA isdaba heeyeen. So sidaa darteeda guddiga tartanka CECAFA waxay go'aan ku gaareen group walba hal koox inay kasoo baxaan. Sharciga marka hadda aan ku harnay wuxuu ahaa sharci qoran.
Oo groupkiin hal koox kasoo baxaysay, inkastoo shan dhibcood aan keensanay, performancegana alxamdulilah oo mid fiican uu noqda, annagoo nalka soo badin, laakiin muhiimadda inaan gudubnay aheyd, laakiin goolaa ku harnay.
Waayahay macalimu, maxay tahay fariinta aad u direyso taageerayaasha kooxda Muqdisho ee galabta ciyaareysa, si gaar ah taageerayaasha iyagu ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya, haddii ahaa lahayd in kooxda garoonka ay usoo xaadiraan islamarkaana halkaasi dhiirigelin ay ka helaan?
Horta runtii aadaan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan, ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, sida quruxda badan oo diiradda leh ay usoo dhaweeyeen Soomaali Jecel, maxaa lahaa, dadkoodii, dalkoodii, wiilashoodaba si fiican ay noogu soo dhaweeyeen, si fiican ay hadda ciyaartaaniti ay u sugayaan. Marka waxaan ka codsanaya insha Allah waqtigii waqti yar oo saacadaha ka dhiman, waxaan ka codsanaya insha Allah inay, maxaa la lahaa, waqtigooda. Shalay MCC waxay joogeen Soomaaliya, laakiin maanta waxay joogtaa dalka dal ka baxsan. Waxaa ciyaaraya maanta waa koox ka socoto dalka Kenya iyo koox ka socoto dalka Soomaaliya. Markaad fiirsana dee waxaa wanaagsan in macnaha maanta dalkaaga adoo fiirinaya dadnimadiisa in kooxdaada aad dalka ka socoto, dalkaaga ka socoto, inaad garab istaagto, dhiirgelin aa u samayso insha Allah. Guusha waxa waaye dee Ilaaha qoro, adoo fiicanna waa lagaa badin, adoo xunna waa badin, wax Ilaahay qoro waaye. Laakiin waxaa la rabaa garab istaag iyo dhiirgelin sida hadda aa inoo samayseen in ka badan maanta aan dareenno inaan joogno maanta dadka Soomaaliyeed garabkeena inay taagan yihiin inaan dareenna ka codsanaya insha Allah hadduu Ilahina gaarsiiyo.
Waayahay macalimu, aad aa u mahadsan tahay, guul aa idiin rajeynayaa adiga dhammaan ciyaartoyda kooxda Muqdisho City Club.
Sidoo kale insha Allah Dalsan dhammaan waa salaamaya ayagana.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.